Noloshayda saameyn weyn ku lahaa, soo garab istaagay, kaalin weyn ka qaatay. Aadaa u salaama.
Adigii ilmahaygaba Ilaahay idinkiin barakeeyo. Xaaji halkaana ka salaamayaa.
Ma jiraa wax khaas ah oo aad hawada u marinaysa?
Wallaahi waxaa khaas hawada marin karo shumis baa jira.
Aad baa umahadsan.
Ibrahim, waxaan jeclaan lahaa inay la joogto qoftayda ama qofta aan waqtiga aan wada qaadno. De cid kale ma baahna, ayada un baa hadirtaa ila qaybsan karto, maadaama uu 14 February ay soo dhowdahay.
Qoftaas inaa reply soo gasho waa qof Boosaaso joogto wey. Haddii qoftaas Boosaaso joogto, Farxiyo Cabdulaahi baa la dhahaa qoftaas. Anaa ku jecel.
Maalinkaas jacaylka la xusayo qof aan maanta isdhihi karaa ka agdhowaado ma jiro.
Waxaan rajaynayaa inay iisoo dacwoodaan oo ay qaadaan.
Waan waxaan horta u marinayaa fariin jeceylkayga, marwadeeda, gaclisadeeda. Dee waxaan ku leeyahay waan ku jeclaa mar walba, caafimaad igu nolow, farxad igu nolow.
14-ka beriyo soo socda inuu agteeda ka muuqan lahaa. Marka waxaan leeyahay, abow macaane, sharaf iyo karaamaan ku hayaa, ii noolow dee.
Waxaan xaggan fariin ugu dirayaa aniga jacaylkayga. Socodkaaga gaarka ah saacadda maqlaa waan kuu soo cabilaayo, salaad kuugu kici lahaa.
Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Alma Media Service. Waxaa soo dhow maalmaha soo socdana fooda inagu soo hayaa maalinta jacaylka adduunka, 14-ka Febraayo ama February, oo laga xusayo adduunka oo idil. Bal shacabka Gaalkacyo qayb ka mid ah iyo cidda ay hawada u marinayaan jeclaan lahaayeen wakhtigaas inuu agtooda joogo, jacayl, walaal, hooyo, aabe, family, waxaanu leenahay waa hameen dareen loo daafaha adduunyada, dunidaba dhammaanteed jacayloo dabaaldegay. Waa hameenkii daymada daawashada galgacalka leh dhablaysu siin jiray.
Habeen dareeno daafaha adduunyada, dunidaba dhammaanteed jacayloo dabaaldegay. Waa habeenkii daymada daawashada kalgacalka leh deeq laysu siin jiray. Waa habeenkii daymada daawashada kalgacalka leh.
Dhawow, adoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawow Alma Media Service.
Waa dhowahay Ibrahim, waxaan jeclaan lahaa inay la joogto qoftayda ama qofta aan waqtiga aan wada qaadno. Waa jeclaan lahaa inay la joogto.
Hadda way maqan tahay.
Hadda way iga maqan tahay. Waxaan jeclaan lahaa marka in la joogto ay waqti la qaadato. Gabadheeduna waa gabadh iska wadaada, waxaan kama hesho 14 February, waxaas ayadu kama hesho. Valentine Days oo dhan bay ka soo horjeedaa.
Maxaa ugu baaqaysaa marka 14-ka Febraayo?
Qoftayda waxaa ugu baaqayaa inay 14 February igala qayb qaadato habeenkaas, aan magaalada shidno, aan wacda dhigno oo agteeda ay timaado oo aan waqti qurux badan wada qaadno, meheradaha soo ka soo cashayno. Waxa laali jeebka o dhan, masaalka o dhan baan kuu furaya habeenkaas. Haddii u dirtaa u imo haddii Ilaahay idmo. Waa habeen keliya ka faa'iideysan kara lacagta jeebkay ku jira haddii Ilaahay idmo. Xaliya aad u dhegeysaa ma u daawado. Habeen keliya ka faa'iideysan ka dhawaayo.
Bas bal hal hees oo aad kusoo dhaweynaysa.
Nafku diida diiday ruux kale, dooq ku raaca dareenkaagii dayrahay orod.
Aad baa umahadsantahay. Dhawow, kusoo dhawow Alma Media Service, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhowahay walaalo, magacaygu waa Sacdiye Cali Daahir.
Sacdiye Cali. Sacdiyoy, waxaa soo dhow maalinta jacaylka adduunka, 14-ka Febraayo. Yaad jeclaan lahayd inuu waqtigaa joogo, inuu agtaada joogo waqtigaas?
Walaalo, jacaylkayga waxaan filayaa inuu iga agdhow yahay, laakiin waxaa iga maqan oo keliya labadeydii waarid. Waxaan jeclaan lahaa inaan la joogo labadooda. Aad baa u xiisay, wax badan baa ka maqanahay, 3 sano ma arkin wejiyadooda. Dee Ilaahay nabad haynu ku kulmiyo hooyaday, aabahay macaan iyo walaaladay inta aan ka maqanahay.
Maxaa fariin laga yaabaa inay ku daawanayaan? Maxaa fariin u marinaysaa hawada?
Waxaan fariin u marinayaa bataatan ba inaa is ixtiraamtaan, haddaa isjeceshiin iyo haddaa wada dhalateenba, dee si wanaagsanna u wada dhaqantaan. Jacaylkuna isaguna wuxuuba mudan yahayba ixtiraam gooni ah. Wax la xusana waxaan malaynayaa wax ugu wanaagsan inuu yahay.
Maadaama qofkaa kula jooga, asaga maxaa fariin u diraysaa?
Asaga xaafadan uga soo kacay, waqtiga ha ku wacnaado.
Habeenka jacaylka adduunka maxaad leedahay?
Adigii ilmahaygaba Ilaahay idinkiin barakeeyo. Xaaji halkaana ka salaamayaa. Waqtiga ha ku wacnaado.
Ma jiraa wax khaas oo aad ka codsan lahayd habeenka 14-ka Febraayo?
Yaan ka codsadaa?
Isaga qofkaaga wax khaas oo aad ka codsan lahayd 14-ka Febraayo ma jiraa?
Wallaahi hadda wax iga maqan iPhone baa ka garanayaa. iPhonekaas oo jeclaan lahaa inuu hawada ii soo mariyo. Waan kaa sugayaa, xaaji.
Aad baa umahadsantahay.
Waa dhowaa saaxiib, magacayga waa Cabdirasaaq Maxamed Cabdicasiis, waa dhowaa.
Cabdisaaq, waxaa soo dhow 14-ka Febraayo. Yaa jeclaan lahayd inaa hawada u marisid? Yaa jeclaan lahayd inuu waqtigaas agtaada joogo, aa waqti la qaadatid?
Saaxiib, waxaan jeclaan lahaa jacaylkaygii, wadnahaygii, qalbigaygii oo hadda meel dheer iga jirta. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay mar dhow agteeda imaan doonto. Iyadaa u xiisay, iyadaana jeclaan lahaa inay la qaybsato 14-ka Febraayo.
Maxaa laga yaabaa inay xagga kaa daawanayso? Maxaa fariin u marinaysaa?
Waxaan fariin u marin lahaa, waxaan dhihi lahaa waa ku jeclahay, waana ku jeclaan doonaa. Oka.
Ma leedahay 14-ka Febraayo imo?
Wallahi waa jeclaan lahaa inay ii timaado, laakiin meel fog bay jirtaa. Marka waa xaggaas kala qaybsanayaa, ma suurowsa.
Ma jiraa wax khaas ah oo aad hawada u marinaysa?
Wallahi waxaa khaas hawada u marin karo shumis baa jira.
Aad baa umahadsantahay.
Waa dhowahay, waa dhowaa boobo.
Magacaaga?
Ilhaan Cabdi Maxamed.
Ilaanay, waxaa soo dhow maalinta jacaylka adduunka 14-ka Febraayo. Yaad jeclaan lahayd waqtigaas inuu agtaada joogo?
Jacaylka, maalinta jacaylka adduunka, waxaan jeclaan lahaa inaan qof agtiisa joogo, wiilkayga.
Wiilkaaga?
Adduunka ugu jeclahay.
Magaciisa?
Maxamed baa la.
Maxamed. Okay, laga yaabaa inuu halkan kaa daawanayo. Maxaad fariin hawada u marinaysaa wiilkaaga? Kaa maqan yahay hadda?
Maadaama wiilkaygu uu yar yahay, ilaa 4 jir waaye, laakiin dee jacayl hooyanimo ka weyn aniga oo wax la jeclaadaa ma aaminsan inuu yahay. Dabcan wiilkaygaan jeclaan lahaa inaan waqti la qaato, waayo waa bishuu dhashay. Waana aad baa ugu faraxsanay maanta inaan hooyo ahay, aad baan ugu faraxsanay.
Aabiiska?
Aabihiis shaqsi aad u wanaagsan buu ahaa.
Isaga?
Macnaha noloshayda saameyn weyn ku lahaa, soo garab istaagay, kaalin weyn ka qaatay. Aadaan u salaama isagana hawada.
Xagga laga yaabaa inuu isaga igu daawan doono.
Isaga Soomaaliya kuma noola, qurbuu ku noolyahay. Fariin waxaan u marayaa, waxaan dhihi lahaa noloshaada farxad ku waar.
Soo dhawow, adoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawow Alma Media Service.
Waa dhowahay 100%. Magacay waa Maxamed Yuusuf Xirsi.
Maxaa Yuusufo, waxaa soo dhow maalinta jacaylka adduunka 14-ka Febraayo oo waqti yar ka dhiman yahay. Yaa jeclaan lahayd inaa xagga fariin uga didhid ama uu agtaada joogo?
Aniga wallaahi aniga xaggan waxaan fariin uga dirayaa, maadaama ay tahay maalinta jacaylka adduunka, waxaan xaggan fariin uga dirayaa lamaano walba oo ku nool dunida, qaarad, maxaa la dhahaa, qaaradda adduunka ku nool oo dhan baa fariin u dirayaa. Waxaan leeyahay guulaysta, horumarkiinaan jecelnahay. Dee wixii kale aan waxba hayna, insha Allah waxaan leeyahay soo kaca. War wax kaloo aan u diray fariin haddeerna ma jidho, anugu ma hayo.
Adiga qof aad fariin u diraysa ma jirto?
War ma hayaniyo, maxaa anigu caleemooyinka Soomaaliya ka tashta Marooka u socdaaye, waxaa iga daayusa.
Kuwa Morocco aadi doontid maxaa leedahay?
Kuwa Marooka aadi doona waxaan leeyahay
Xaggan kaa daawanaya, maxaa fariin u diraysaa?
Ya go back to Lagos baan leeyahay, Leban Diyalle.
Soo dhawow, adoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawow Alma Media Service.
Waa dhowahay, magacaygu waa Amal Khar Jaamac.
Magacaagu waa?
Khar Jaamac.
Okay Amal, soo dhawow. Saan ognahay waxaa soo wada dhow 14-ka Febraayo. Yaa jeclaan lahayd in waqtigaas uu agtaada joogo maalinta jacaylka adduunka?
Wallaahi anigu hadda dee mataqaanaa wax jacayla iyo wax xiriira ma lihi. Maalinkaas jacaylka la xusayo qof aan maanta isdhihi karaa ka agdhowaado ma jiro, aan ahayn hooyada macaan.
Maxaad fariin u marinaysaa maadaama jacayl aad ka haysato hooyo keliya?
Hooyaday waa jeclaan lahaa wallaahi waqti kasta oo mataqaanaa wax walbo farxad lagu qaadanayo inay maanta hooyaday macaan iga agdhowdahay, boos kastana aan ayada jeclahay inay ii buuxiso. Rajaynayana insha Allah biidnillahi kariim inay waqtigaa ii timaadaan wada kulanno. Hooyo, meel kasta aad joogto jir oo joog, I love you forever.
Kamid ma tihi dadka 14-ka Febraayo jacaylka xusaya?
Maya, dadku intay jacayl la xusayaan, jacaylka hooyada waan ugu xusayaa.
Maxaa ka kuu diiday mid akis iyo mid qofka caadiga?
Inaana gaarin baa u malaynaya.
Ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawow Alma Media Service.
Waa dhawaa walaalo. Waxaan ku dhawahay meesha inaan maanta kasoo qayb galo. Magacayga Nimco Cabdi Aadanaa la yidhahaa.
Nimcoy, waxaa soo dhow maalinta jacaylka adduunka 14-ka Febraayo. Yaa jeclaan lahaa inaa xaggan fariin uga didho?
Waxaan xaggan fariin ugu dirayaa aniga jacaylkayga. Waxaan leeyahay nolosha kuma xumayso, maalintii jacaylkana kugu hambalyaynaya. Haddii macquul tahana hal gabay waan qari karaa. Haddii laygu kaasimo saadir baan ku dhaartay, sidii hooyaday baan wanaag kuu samayn lahaa. Socodkaaga gaarka ah saacadda maqlaa baan kuu soo cabilaayo, salaan kuugu kici lahaa. Sanka kuuma taageen, dharaar kuma suluugeen, sida waalidkay baa dusha sare ku geyn lahaa. Marka aad iyo aad umahadsantihiin.
Ma jira wax khaas ah oo qalbiga taabanaya oo xaggan u marinaysa?
Wax badan uu ii sameeyey dabcan, laakiin markaan wada kulanno baan dhihi karaa. Haddana waxaan leeyahay jacaylkaad i siisay aad baad ugu mahadsan tahay. Maalinta jacaylkana waxaan leeyahay kuma xumayn doono, garabkaaga taagnaa.
Jeclaan lahayd inuu 14-ka Febraayo agtaada joogo?
Wallaahi aad weyn inaa maalinta jacaylka isla qaadano oon isla farxno waan jeclaa lahaa, laakiin hadduu saadirka noo aqbalo waa suurtagelay, laakiin inkastay suurtagelaysa ilaahayn waan rajeynaya midaas inay dhacdo.
Aad baa umahadsantahay.
Adaan wada, walaalo.
Soo dhawow, adoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawow Alma Media Service.
Waa ku dhawaayay walaal, magacaygu waa Safiya Axmed Nuur.
Safiyoy, waxaa soo dhow maalintii jacaylka adduunka, 14-ka Febraayo. Yaa jeclaan lahayd inuu agtaada joogo waqtigaas?
Waxaan jeclaan lahaa hooyada iyo aabbahay. Markaa qof dee melihi.
Hooyo aab waa maqan yihiin?
Haa, Kanada ku nool yihiin labadoodaba. Waxaan rajaynayaa inay ii soo dacwoodaan oo ay qaadaan labadoodaba. Haa.
Maxaa fariin u diraysaa? Laga yaabaa in xaggan kaa daawanayaan.
Waxaa u dirayaa inay si deg deg ay iigu soo dacwoodaan oo ay ii geeyaan Kanada, waddankay ku nool yihiin oo qabowga badan. Markaa
Waxaa leedahay hooyo qaada.
Hooyo iyo aabbo waxaa leeyahay waa inay ga kaxeeyaan qaaradda madow, waan dhibsadaye.
Soo dhawow, adoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawow Alma Media Service.
Saaxiib, magacayga waa Maxamed Deeq weeye. Waa ku dhawaa Alma Media Service. Saaxiibkii, aad baan ku salaamaya dhammaantiin. Ay dad inta kugu xiran baa salaamaya.
Maxamed Deeqo, waxaa soo dhow maalinta jacaylka adduunka, 14-ka Febraayo. Yaa jeclaan lahayd inuu agtaada joogo waqtigaa?
Niyo horta maalin jacaylka adduunka horta waa goorma?
14-ka Febraayo waa soo dhowdaa.
Waa dhowdaa soo maa? Niyo waan waxaan halkan horta u marinayaa fariin jaceylkayga, marwadeeda, gaclisadeeda. Dee waxaan ku leeyahay waan ku jeclaa mar walba, caafimaad igu nolow, farxad igu nolow. Waan rajaynayaa sanadkan aan wada joogno garabkii aad.
Maqan tahay?
Ha, hadda waa macnihii igama foga, laakiin waana wada joogin macnihi.
Maxaa waqtiga 14-ka Febraayo, maxaa wax khaas hawada u diraysaa?
Wallaahi waxaan halkaa u marinayaa dee wixii macnihi dee iyada aana gaar noo ana dee iyada waa iyadaan gaar u yihiin oo u marinaya, ma garat? Wixii kalena dee meeshaan kama sheegaya, aniga iyada noo dhexeeyaan.
Soo dhawow, adoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawow Alma Media Service.
Waan dhawaabo, magacayga waa Suns Cabdiqaadir.
Sunsay, waxaa soo dhow maalinta jacaylka adduunka, 14-ka Febraayo. Yaa jeclaan lahayd inuu agtaada joogo waqtigaas?
Waxaan jeclaan lahaa hooyaday macaanto.
Hooyadii macaan?
Haa.
Oo hadda way maqan tahay?
Yaa.
Maqan tahay hadda?
Way maqan tahaa.
Maxaa fariin u marinaysaa xaggan?
Maxaa marinaysaa hooyo macaan?
Laga yaabaa inay ku daawanayso, maxaa fariin u diraysaa?
Hooyo macaan, I love you. Kaas. Macnaha agtaada aan ka dhawaado.
Wax khaasa oo aad u diraysaa ma jirtaa hooyo?
Yaa.
Wax khaasa oo awood u marinaysa hooyo ma jirtaa?
Wax khaasa waxaan leeyahay oo ii noolo inta nolol jirta.
Magacaygu waa Maxamed Cabdinuur Maxamuud.
Maxamedow, waxaa soo dhow maalintii jacaylka adduunka, 14-ka Febraayo. Bal maxaad hawada u marinaysaa? Yaad jeclaan lahayd inuu waqtiga agtaada joogo?
Aniga waxaa jeclaan lahaa waqtiga inuu agteeda joogo hooyaday macaan.
Waa gartay. Hadda way maqan tahay. Maxaa wax fariina u marinaysaa hawada waqtigaas?
Hadda wax fariin
Laga yaabaa inay xaggan kaa daawanayso, maxaa wax fariina u diraysaa?
Hooyo, nolosha ha ku saacidayso, ii waar intay nolol jirto.
Way kaa maqan tahay. Aad baa umahadsan tahay.
Hay sax.
Waan dhowaha, magacayga waxa weeye Bacd Saaxirsi. Bacd Saaxirsi.
Waxaa soo dhow maalinta jacaylka adduunka, 14-ka Febraayo. Yaa jeclaan lahayd inuu agtaada joogo waqtigaas?
Agteeda waxaan jeclaan lahaa qof aan hooyada iyo aabbahay dhalin oo yacni hadda meel fog buu iga jiraa. Marka dee waxaan jeclaan lahaa dee 14-ka beriyo soo socda inuu agteeda ka muuqan lahaa. Marka waxaan leeyahay abow macaane, sharaf iyo karaamaan kuu hayaa, ii noolow dee.
Maxaa hal fariin ah oo khaasa oo qalbiga taabanaysa oo u diris ma jidhaa?
Waxaan leeyahay abow macaane, ii noolow, adduunkaa nolol ku noolow. Insha Allah dee waan isku imaanaa haddii Ilahay idmo. Marka waa mahadsantahay.
Ma jeclaan lahayd 14 Febraayo inta ka sokaysa inuu soo gaaro?
Waan jeclahay, haa. Marka insha Allah.
Ma leedahay soo gaaro?
Ma insha Allah wuu imaanaya haddii Ilahay idmo.
Aad baa umahadsantahay. Kusoo dhawow Alma Media Service, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxa weeye Yuusuf Cabdulaahi oo ku nool magaalada Gaalkacyo.
Yuusuf, waxaa soo dhow maalinta jacaylka adduunka, 14-ka February ama Febraayo. Bal yaad jeclaan lahayd inuu waqtiga agtaada joogo?
Dad badan baan jeclaan lahaa waqtigan agtaada joogo, sida hooyaday oo kale iyo qofteeda.
Oo hadda waa maqan yihiin?
Haa, waa maqan yihiin.
Maxaa fariin uga dirsaa xaggan? Laga yaabaa inay ku daawanayaan.
Waxaa fariin uga dirayaa dhammaantood noloshan ma xumayso markaas.
Noolaadaad leedahay. Ma jiraa qof khaasa oo fariin gaara u diraysid?
Qof khaas oo fariin khaas aan u dirayo, dhammaantood fariin khaas aan u dirayaa. Marka warkaas.
Intaasoo ah?
Intaasoo aan inta adduunka nolol jirta noolaada.
Waxaan horta fariin u dirayaa ummadda Soomaaliyeed inta qalbiga leh oo wax jecel, ma garata? Marka labaad, qof aad igu weyn oo gobolka Mudug joogta oo weliba aanu iska agdhownahay, qoftaasaan fariin u diraya hadday maqasho maqalkayga iyo muuqaalkayga ay aragto.
Maxaa wax fariin u diraysaa 14-ka Febraayo?
14-ka Febraayo waa maalinta jacaylka. Waxaan leeyahay Soomaali dhammaantiin qalbi wax jecel ku midooba.
Rag iyo dumarba.
Bal qoftaada hal heesa hawada u mari, maadaama 14-ka Februaayo ay tahay.
Jawi degan, jawi degan macaan, ay maxaan kaa diidi karaa? Jawi maan kaa diidi karaa? Jacayl maan kaa diidi karaa? Jaanis maan kaa diidi karaa? Jaanis maan kaa diidi karaa? Jadwal maan kaa diidi karaa? Jadwal maan kaa diidi karaa?
Waxaa soo dhow maalinta jacaylka adduunka, 14-ka Febraayo. Bal yaa jeclaan lahay waqtigaa inuu agtaada joogo?
Wallaahi naag hora, waa hore aan jeclan, waan jeclaan lahaa inaan naagtaas inaan maanta agteeda joogo.
Maxaa fariin hawada u marinaysaa qoftaas?
Qoftaa fariin waxaa u reebayaa, hadda ka hor abaa maasa u qaada. Maasadaas waxaa weeye: qofuu dooq iga galay, dadii aniga ii daran, dareemi dhibtaa qabo, marbaa sabir iyo dulqaad dadaalku soo waqtiga. Ma fahan? Qoftaas ribilayaa ii soo gasho. Qof aan jeclaa weeye, waa qof 4 sana xiriir la lahaa, waa qof maaragtay sheega aad iyo aad u jeclaa weeye. Marka waxaan jeclaan lahaa qoftaas inay ribilay ii soo gasho. Waa qof Boosaaso joogto weeye. Haddii qoftaas Boosaaso joogto, Farxiyo Cabdulaahi baa la dhahaa qoftaas. Anaa ku jecel, ribilay ii soo gal.
Farxiyo Cabdullaahi, waxaa jeceshahay 14-ka Febraayo inay agtaada joogto?
Haa, waka.
Hal hadala oo khaas ah oo aa u diraysa ma jiraan?
Haa.
Hay, maxaa leedahay?
Waxaa kaala xabadka ku soo seexa.
Saaxiib, magacay waxaa la Caanka Mudug baa la dhahaa. Magaalada Mudug baa joogaa. Asxaabta Soomaaliya dhammaan kulli waa salaamaya, salaanta musulkaa ku salaamaya.
Waxaa soo dhow maalinta 14-ka Febraayo, maalinta jacaylka adduunka. Yaad jeclaan lahayd inuu waqtiga agtaada joogo?
Wallaahi waxaan jeclaan lahaa kolleyba, ani ma dhahayo hadda hebel ma dhahayo, laakiin waan rajaynayaa kolleyba mid nasiibkay Ilaahay ka dhigo, laakiin hadda weli waxba gacanta kuma hayo. Weli hadda waxba.
Qoftaada mustaqbalka aad heli doontid maxaa fariin xaggaan u marinaysaa? Laga yaabaa inay ku daawanayso.
Waxaa fartiin u farayaa macnaha dee kolleyba uma soo beegayta hadda inaa macnaha dee aan la qaato sanadkan, laakiin insha Allah sanadada dambe baa la qaadanaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waan dhowahay, magacayga waa Yaanla Cabdullahi Abduqaadir.
Ayaanlo, waxaa soo dhow maalinta jacaylka adduunka. Ma yaa jeclaan lahayd inuu waqtiga agtaada joogo?
Waxaan jeclaan lahay gabadhayda mise marwadeyda.
Bal maxaa fariin u diraysaa marwadaada waqtigaas?
Waxaan leeyahay marwadeyda waan wixiisa, waxayna iga joogtaa Boosaaso.
Waa kaa maqan taha bas. Maxaa fariin u diraysaa marka?
Fariin waxaa u dirayaa maalinta jaceylka hadda imaado inaan wax walba oo noloshayda ka mid ah oo farxad oo ku wada gelinayo, inaan wax walba oo iyada dareenkeeda ku tusay maaragtay inaan u sameyn doono. Hadiyadna oo ka ballan qaado oo public ahayn aan dadka u sheegayn, laakiin labadiin oo naga wada dhexeeya inaan iyada siiyo.